Kusoo dhawaada horta maqaayadan. Bismillah. Agala bisinkaan.
Ku soo dhawaada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Xildhibaan Mursal Yuusuf Xeefow ayaa si wada jir ah u xarig jaray Baar Ifraax oo ah maqaaxi cusub oo lagu soo kordhiyey degmada Gurceel, waana mid ka duwan maqaayadihii hore ee magaalka ku yaalay. Waa maqaaxi loo dhammaystiray cuntooyinka noocyada kala duwan, weliba cuntooyin casri ah, cabitaano dhadhanka u roon. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha maqaayadan waxaa ka soo qayb galay bulshada degmada Gurceel qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna Ifraax Sheekeeye oo ah milkiilaha maqaayadan cusub ayaa inoo sharaxaysa waxyaabaha sida gaarka looga heli doono maqaayadeeda.
Asalaamu calaykum dhammaan inta xafladan ka soo qayb gashay, aadaa u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waa Ifraax oo wada taqaaniin insha Allah. Maqaayadan waxaa ka furay xaafadda Bilan. Wax walboo dhanna waa laga helayaa, sida biidsaha, sabaayadda, shuwaarmada, shaaxa kafeega. Hala soo dhowaado inta ii taqaanaya inta ay aqoonba. Waxaa rajeynaya inaa imaa doontiin maqaayadda oo waxaa u baahantiin aa ka heli doontiin insha Allah. Xilli walba way furan tahay, ilaa subaxii ilaa 6 saac habeenimo, wax walba waa laga helaa insha Allah.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay casuumaaddan ayaana qiray in maqaayadan ay ka duwan tahay maqaayadihii hore.
Kusoo dhawaada horta maqaayadan. Bismillah. Agala bisinkaan. Baar Ifraax le horta maqaayadan. Oo soo joogaa maqaayadan. Hadda waan bilaabay. Waxaa waaye anaan bilaabin qof kale ma bilaabi kartaa la yiri, anuu ugaasanahay ugas haaf. Ma garatay? Marka waxaa waaye hawsha waa socotaa. Maqaayadda lagu soo dhawaado. Meesha ay ku taallo waxaa waaye waxaan isleeyahay waa la garanaya, oo carrada dhan waa la garanaa.
Xildhibaan Mursal Yuusuf Xeefow ayaa ku dhiirigeliyey Ifraax horumarka ballaaran ee ka sameysay degmadeeda.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta khiyaarta meeshan ka soo gashay oo ka soo qayb gashay munaasabadan, oo ugu horeeyay saaxiibkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo macdanta, tamarta iyo macdanta dowladda Galmudug, ahna xildhibaan Usaame, iyo dhammaan asxaabta kale ka soo qayb gashay. Waxaan u joognaa galabta waa xarig jarka ama furitaankii maqaayadan Baar Ifraax oo ka mid a maqaayadaha magaaladan waayahan dambe businesska magaalada lasoo kordhinaya qayb ka mid ah. Maqaayadan waxay ku taallaa meel istaraatiiji oo ka fog maaragtay aagga ay maqaayadaha kale ka shaqeeyaan magaalada. Xaafadan waxay u baahneed inay maqaayad iyo cafeteria hesho, aad ugu baahneed. Waxay ku dhex taallaa meel oo aad u population badan oo meelo shaqa u badan ayay ku taallaa. Waxaan aaminsannahay inay ahayd meel loo baahnay in xilligan la hirgeliyo oo la sameeyo. Sharaf iyo farxad gooni ayay noo tahay maanta inaan ka qayb nahay dhiirigelinta ganacsiyada maaragtay korinaya dakhliga iyo dhaqaalaha ee bulshada reer Galmudug. Waan ku faraxsannahay maanta. Waxaan rabaa marka inaan saaxiibkii wasiir ku soo dhaweeyo oo noo xarig jaray maqaayadda, noo xarig jaray, inuu kelmadihiisa yidhaahdo. Wasiirka saaxiibkeyda waa wasiir Caabudwaaqa. Markaan sida kale u kaftano, Caabudwaaq iyo Guriceelna waa magaalooyin populationka ku maaragtay ku tartama oo xifaalatan ka dhexeeyo. Wasiir, soo dhawow, dee farxadii noo tahay maanta inaad nala joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, gabdhaha quruxda badan, wiilasha, akhyaarta kale oo meesha iskugu timid, xildhibaanka iyo maamulka maqaaxida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto, waa ku faraxsanahay inaan ka xarig jaro horumar ku soo kordhay dowladda Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel. Guriceel markii ugu horreyso aan imaado ma ahan, ma imaadaa mar walbo. Haddaba maanta waxaan u joogaa howlo shaqaan u imid. Markii hore hadda ka hor aan imaadayna guddoomiyaha xafladiisa iyo howlo kale horumarineedna dhowr jeer isku xigtaan u imid. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guriceel waa meelaha inta badan ayada iyo Cabudwaaq iyo meelaha ugu population ka badan. Hal maqaaxi ma ahane, 1000 maqaaxiyood haddii laga furo xataa waa populationkeeda waa haysataa. Mar labaad iyo mar saddexaadba gabadha iyo shaqaalaha maqaaxida waxaan ku boorinayaa inay maaragtay waxyaalaha inta badan deegaanka aan laga isticmaali jirin oo ku cusub inay ku soo kordhiso. Waana ku faraxsanahay, waadna mahadsantihiin.